Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee dalka Somaliland ayaa soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna wasiiraddu hogaaminaysay wafdi heer qarana oo ka socday dalka Somaliland. Markii ay ka soo degeen garoonka caalamiga ee waddanka Jabuuti, waxaa qaybta VIP da ku soo dhoweeyey wafdigan ay hogaaminayso wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee waddanka Jabuuti. Wasiiradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland iyo wafdigan ay hogaaminayso waxa ay la kulmi doontaa inta ay ku sugan tahay waddanka Jabuuti qaar ka mid ah madaxda waddanka Jabuuti. Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa waxa uu saxaafadda u faahfaahiyey socdaalka ay ku timi wasiiradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland waddanka Jabuuti.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa Jamhuuriyadda Jabuuti annagoo safar kaga nimi Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxaan ku sugannahay goobta waa Kempinski Hotel Jabuuti. Runtii waxaan maanta aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo xukuumaddiisa. Iyadana waxaan mahad gaara u celinayaa soo dhoweyntii wanaagsaneed ay noo samaysay wasiiradda arrimaha bulshada ee Jabuuti iyo haweenka, Wasiir Muumina, oo runtii si wanaagsan noogu qaabishay qolka VIP da madaarka Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa hodheelka nala timid. Ma booqashada rasmiga ee Wasiir Hinde Jaamac lagu casumay iyo Dalays Faarax Shire iyo la taliyaheedoo la socday wasiirka qoyska iyo arrimaha bulshada, muddo 2 cisho ah ayuu qaadan doonaa dula, iyadoo la kulmi doonta wasiirro badan oo xukuumadda Jabuuti ka tirsan, halkaasoo insha Allah uu hawshaasna bilaaban doonto berrito hadduu Ilaahay idhaaha.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.